Qandaraasyadan lixda oo ay shaaciyeen guddida qandaraasyada Somaliland ayaa laga fulinayaa qaar ka mid a gobolada Somaliland, waxaana ku tartamaya 113 shirkadood. Waxaana goobjoog ka ahaa madashan lagu shaacinayay Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, agaasimaha guddidaasi Axmed Cabdirasaaq Deriye, xubno ka tirsan guddidan, saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta Somaliland iyo shirkadihii tartankan ka qayb qaadanayay. Ugu horreynba waxaa madashani ka hadlay gudoomiye Nuux Maxamed Xuseen oo shaaciyey mashaariicdan lixda ah ay ku tartamayaan 113 shirkadood.
Waxaa lagu tartamayaa lix qandaraas, waxaa ku tartamaya 113 shirkadood. Qandaraasyadu waxay ka kooban yihiin rugta booliska Yagoori iyo xarunta degmada Yagoori, MCH-ka Harasheikh, jaamacadda Nugaal ee degmada Laascaanood oo loo dhisayo dhismo cusub, dhismaha jeelka Sallaxley, MCH-ka Yubbe, dayrka xarunta calafka xoolaha ee degmada Wajaale ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, iyo gaadiid. Waa toddoba mashruuc, waa lix dhisme iyo gaadiid loo doonayo dowladda. Waxaa xusud mudan in laga maalgelinayo qasnada dowladda miisaaniyadda 2020-ga. Waxaan u xulan doonaa dhammaan shirkadaha tartamaya si daah furan, si daah furanna natiijada waan usoo bandhigi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Geestooda iyana waxaa halkani ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada Somaliland Axmed Cabdirasaaq Deriye, Maxamuud Baarcad oo ka tirsan guddida qandaraasyada Somaliland iyo shirkadihii tartankan ka qayb qaadanayay.
Run ahaantii ma rabo inaan ku sii dheeraado. Sidii caadadaynoo ahayd waxaa inoo bilaabmaya processkeenii qiimaynta ahaa. Shirkad waliba waxay kusoo tartantay ayaynu halkan ku furi doonaa. Dhammaan shirkadaha halkan kusoo tartamay waxaan uga mahad celinayaa sida ay usoo diyaargaroobeen, waqtigan ay ulaaliyeen. Dhammaanteen aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Sidaa agaasimaha guud sheegay, saaka waxaan u fadhinaa furidda lix mashruuc oo kala duwan oo Jamhuuriyadda Somaliland dalkeena laga fulinayo, oo qeybaha kala duwan adeegyada bulshada ka mida. Lixdaa mashruuc ay kusoo tartameen shirkado kala duwan oo saaka dhammaantood halkan kusoo xaadiray oona diyaara in la kala xulo, la tartansiiyo oo Ilaahay ballankii cidda guulaysata la siiyo natiijada.
Waxaan anu ka socdaa shirkadda Libaax Construction. Aad iyo aad aad baan ugu kalsoonnahaynaa qandaraasyadan waxay ka soo baxaba.
Saddex qandaraas oo kale ah MCH Harasheekh, jeelka Salaxley iyo dayactirka dhismaha xarunta Yagoori. Aad baan ugu kalsoonnay go'aanada ka soo bixi doona ama tartanada wuxuu tartankayguna siin doono guddidan qandaraasada dhammaantood.
Ka qayb qaadanay tartankan, qaarna waanu ku guulaysanay, qaarna waana naga guulaystay. Waananu ku qanacsannahay habka ay guddigan qandaraasadu ugu muxuu ahaayey u kala saarto shirkadaha badan ee maalin walba soo xaraysta.
Waxaan ka socdaa shirkadda Xaamud Construction Company. Waxaan ku tartami doonaa insha Allah qandaraaska xanaanada kordhinta ee magaalada Yube. Waxaan ku rajooganay inaan ku guuleysto mashruucaas, waan una hambalyeynayaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.